6 sano kalfadhiga ururku ma uusan qabsoomin, waxaana loo baahnaa 6dii biloodba hal mar inuu qabsoomo. Taa macnaheedu waxaa weeye 12 inuu maanta kalfadhigan u noqon lahaa kii 12aad ama 13aad. Waa nasiib darrada ururka ku dhacday iyo shacbigii qadyadan usoo baaba'ay iyo ummadda Soomaaliyeed oo rajo weyn ka lahayd ururkan oo waqti dheer iyo cilmi badan geliyey, naf iyo maal iyo ummadba geliyey halganka goonimo doonka ee 30-ka sano inta ku dhow dagaalkiisu socday, jiritaankiisuna 40 sano hadhaafeen. Runtii waa guul Ilaahay ina siiyey oon rabno inaan halkaas aan ka sii wadno, inkastoo oo aynaan gaadhin guushii kama dambays tahay, haddana walaalayaal shaki kuma jiro inaan qarka u saarannahay. Taasina waxay u baahan tahay dadaal dheeraad ah inaan gelinno. Bil ama 2 bilood ka hor rajadani ma muuqanin inuu halkan isugu iman karo golihii dhexe ee ONLF oo ka talinaya aayaha qadiyaddii ummadda. Waxay ahayd mahad Ilaahay iyo kaalmo Ilaahay ina siiyey iyo dadaal ay bixiyeen halgamayaashii ururka golihiisa dhexe, inkastoo dad kalena ay tale ka geysanayeen oo howlwadeenka iyo kaadarka iyo ciidankii xoreynta Ogaadeeniya oo isaguna qeyb lixaadle ka soo qaatay xaluhelidda khilaafka iyo kala qaybsanaanta ururka waqti soo geliyay. Dadaaladaasoo dhan oo la isu geeyey guushan ay keeneen. Sidaa darteed waxaan u baahan nahay walaalayaal inaan sii wadno inta aan ka dhammaystirayno midnimada ururka, aan ka xaqiijinayno ONLF iyo shacbigeedu inay ka midaysan yihiin. Waa waajibkeenna, waa mas-uuliyad wadareed wixii hadda ka bilowda, laga bilaabo maanta xaluhelidda ama isu keenidda ONLF waa mas-uuliyad dhammaanteenana saaran. Laakiin burburkii iyo khilaafkii ururka ragaadiyey 6 sano iyo ka badan mas-uuliyad dad gaara ay leeyihiin bay ahaayeen. Mas-uuliyadda waxaa iska lahaa hay-addii hogaamineed ee ururku walaayada u dhiibtay dhammaanteed yaan anugu eedaas u jeedinayaa. Sida xilalka loogu kala sarreeyana eeddu way u qabanaysaa iyo mas-uuliyadda wixii dhacay. Laakiin maanta wixii ka bilowda, iyadoo rabna hay-addaas inay bixisa dadaal iyo waqti dheeraada, tana waxaan rabnaa dhammaanteen inaan u guntanno guushan maanta aan gaarnay sidaynu u dhammaystiri lahaa.
Xubnihii jabhadda, gaar ahaan golihii dhexe iyo qaybihii uu koobayay golaha dhexe, guusha iyo guuldarrada innaga teenna waxa ay ku xiran tahay inay jirto ka go'naansho qof la arko inaga naga mid ah ku tallaalan oo macnihiisu yahay isaga oo aanan dee xeerinaynin wax dan ahoo isaga u gaar inuu ku dadaalo meelmarka iyo guulaysiga waxa noo degsan iyo waddada aan u qaadayno daryeelka dadka aan ka dhalannay ee aan xabaddana u ridnay, haddana nabadda garbaha ugu sidana si ay u gaaraan waxa iyaga ka maqan ee ah ayatiinkooda iyo noloshooda kama dambaysta. Marka labaad, waxaa loo baahan yahay qof kasta oo naga mid ah inuu la yimaado daacadnimo. Waxaa kaleeto loo baahan yahay hawsha aynu maanta u taagannahay, culaysyo badan baa inaga hor imaanaya. Culaysyada ayada ee naga hor imaanaya waxaa looga baahan yahay wuxuu yahay inaynu la nimaadno adkaysi iyo dulqaad, islamarkaana innaga nafteenna aynu noqonno waaqiciyiin karti u yeesha inay faysgareeyaan wax walba oo ka hor yimaada, islamarkaana dulqaad u yeesha waxa loo geystay. Intaas unbaa laga yaabaa inay guusha iyo natiijada kama dambaysta ay raadinayn xaqiiqdeeda ay ku imaan karaan. Waxaadna ogaataan inaynu taabanay si camali ah, si practica inaynu u taabanay urur wax kor oga yimid kuma jabee, waxa isaga dhexdiisa ka dhashuu ku jabaa. Dhibaatadii ina soo martay ee dhammaanteen aan wada garanayna xanuunka ay leedahay, inta ugu badan waxaan ku eedaynaa dad inaga baxsan. Way jireen dad inaga baxsan oo lug ku leh, laakiin awoodda loo adeegsaday iyo gacanta fulisay ee maanta ONLF heerka ay taagan tahay dhigtay, innaga nafteenna inaynu nahay, inteennan fadhida iyo intaynaga maqan inaynu mas-uuliyaddaas leenahay, waa inaynu isla qiro weeye.
Waxaan ku soo gabagabaynayaa almas-uuliyata hiya calaa catiqi kulli shay, kulli shaqsin mina. Mas-uuliyaddan iyada ah waa mid saaran qof kasta oo innaga inaga mida dusheenna mid saaran weeye, inaan gudanana ay waajib tahay. Wahiya almas-uuliya.
Waxa inagu dhacay waa wax ururadana ku dhaca, laakiin in laga kabta ay munaasab tahay wey. Waxaan soo jeedinayaa laba fariimood. Mid waxaan u soo jeedinayaa dadka ONLF ka baxsan, magaca ka baxsan, ama taageerayaasha aan ahayn, ama dowladda Itoobiya ha ahaado, ama xukuumadda deegaanka ha ahaado, ama shakhsiyaad kale ha ahaado. Waxaan jecel lahay inay dadkaasi ixtiraamaan oo ay qadariyaan oo ay oggolaadaan oo ay aqbalaan in wax aan la qarin karin oo taariikha, wax aan la qarin karin oo waxtar ah, wax aan la qarin karin oo waxqabada inay ONLF leedahay inay qiraan oo ay meesha ay wax kale kaga mashquulsan yihiin taa liqaan baan u soo jeedinaya. ONLF waxaan u soo jeedinayaa, haddii idinku aad dhisi weydaan guriga aad leedihiin, maxaa udbaha iyo agaasimaha naloogu soo qaadi waayey oo naloogu taagi waayey? Inaad cid kale ku eedaysaan waa khalade, waad khaldantihin. Waxaan soo jeedinayaa ONLF inay iyadu u guntato, inay iyadu wixii laga filayey iyo meeshii laga filayey inay iyadu isa soo taagto.
Waxaa loo baahan yahay in aan urur ahaan organkan ama hogaamintan hadda gacan hogaamisa ururka ee gole dhaxaan idinku aad ka tihiin lafdhabarka, horta dhabta ku noolaada. Waxaynu ka tirsannahay weli Federationka Ethiopia. Heshiis bay ururku la galay si looga midho dhaliyo, si looga yool gaadho. Waxaa loo baahan yahay in kaa la garto.
Runtii kala fadhiga labaad ee Jowxo wuxuu daaran yahay runtii, ama waxa ka soo baxa wuxuu dhabaha u xaadhayaa midnimadii ururka iyo cududii ururka Jooxa uu lahaa ayuu dhabaha u xaadhayaa oo uu horseed u noqonaya insha Allahu tacaala, iyo in daaqadda laga saaro kala qoqobnaantii jirtay ee ururka ragaadisayna inuu meesha ka saaro ayuu dhabaha u xaadhayaa. Runtii waxaan u baahannahay runtii go'aamo adag oo kharaar ayay maanta Jooxa u baahan tahay runtii, iyo samir fara badan iyo dulqaad fara badan sida loo sheegay. Ta kale waa inaan naqaano meeshaan u soconno iyo meesha laynaga filahayo. 6dii sane aan soo marray waxayna gaadhay ama kala qoqobnaantii ama waxyaabihii miidiyaha laisku marinhayey ama hadafkii iyo ulajeedadii shuhadada badan macnaha ay u dhimatay ama ummado badan ay u soo roogmadeen loo iloobay ee looga doortay in miidiyaha khaladaad iyo cay laisku mariyo oo laga tago hadafkii iyo ulajeedadii aan lahayn. Taa waxaan rabnaa maanta inaan ka gudubno, waana ka gudubnay.
Innaga hadda hal qodobna waxaan rabaa inaan sheego. Qodobka waxaa weeye heshiiskii la galay, dadkii galay, ururkii galay waa kan, golihiisa dhexe waa kan, guddigiisa fulinta waa kan. Laba saddex nin oo Nairobi joogta inay yidhaahdaan wuu burburay heshiiska Itoobiya iyo ururka ONLF, waxba kama jiraan, ma burburin, waaban joognaaba, mana burburin karaan, go'aankaana ayagu male, mana qaadan karaan. 100 jeer baana sheegnay ururka ONLF waa kan, dalkiisii buu joogaa, wuxuu joogaa maaragtay, wuu shaqaynayaa, xafiisyuu leeyahay, wax dhibaato ah oo haysata ma jiro. Wixii naga dhimanna siday raggii hore ay dhaheen ayaanu ka wada hadlaynaa. Taasna waxaan rabay qodobka inaan sheego.
Waxaan leeyahay halgamayaal iyo naftoodurayaal, wixii inagu dhacay ee inaga dhacay iyo dhaawicii ururkeenna gaadhay, qof wala oo maanta hortayda fadhiyaayay aad buu uga dhalagsan yahay. Waxaan rabaa inaan idin dhaho xubnaha ururka ee labeenta ah iyo naftoodurayaasha hortayda fadhida, haddii idinku aynaan noqonin Kuwa ONLF midnimadeeda u istaaga ee badbaadadeeda u istaaga ee Khadar wuxuu dhahee qaldanna diida, Cabdiraxmaanna diida, Riyaalana diida. Madaxda Afrikaanku waxa weeye danahooday ilaashadaan, dib bay soo dhowrayaan. Hadday arkaan dad mintidiin ahoo kabaha ka goynayana waxooday u hagaajinayaan. Hadday arkaan dad gamacsan oo waxba la joogin oo alalaasahayana waxa weeyaan waxooday fakinayaan. Waxaan idin leeyahay halgamayaal, ururkiinnii iyo mustaqbalkiisii iyo midnimadiisii u istaaga insha Allah haddii Ilaahay yidhaaho. Munaasabaddan aan maanta isugu nimid waxay saldhig u tahay midnimadii iyo wadajirkii xubnaha ururka. Inta inaga maqan ee inaga aragti duwanna dhammaanteen xil baa inaga saaran inaan ku qancinna aragtideenna, qof aan ka maarannana ma jiro. Insha Allahna waxaan rajaynayaa ONLF oo midaysan inay shirweynaha oon ruux ka maqnayn inay shirweynaha ku kala shubi doonto. Waxa weeyaan si qurux badanna Ogaadeen yaa xorowda loo dhihi doono.
Rayaale Xaamud Axmed baa la yidhahdaa, in badan baan waayo hore ku celiyey. Ciise Ciise dhalay baan ahay, gobonnimo doon baan ahay, xaqudirir baan ahay. Waxaa ii keenay Cabdikariin Sheekh Muuse oo xaggaa iyo bari ka yimiday. Waxaan ugu darsaday waa gumaysi diid, waa xaq u dirir, waa aaya ka talin ummaddana inayna yeelato. Aabbahay Xaamuud Laangarana Diri dhabaa lagu qashay 16-kii Disembar, maalin Axada, habeen Isniin ay soo galayso, 1990-kii, isagoo u dagaalamaya ummaddani inay xaqayga ay hesho. Sidaa awgeed ninna kama siisanayo waa kaaxigaa, ninna kama siisanayo anigaa iskale kama siisanayo, reerna kama siisanayo. Waxaan aaminsanahay keliyaatay qadiyaddaa iyo calankaa baan aaminsanahay, marka ninna kama siisanayo. Ugu dambaystii shirweynaa lagu baaqay. Shirweynaha cid walbaan doonaynaa, gabdhaha yagii baan raadinaynaa, hooyooyinkaan raadinaynaa, wiilashayadii baan raadinaynaa, aabbayaashaan raadinaynaa. Cid aan ka maarana ma jirto. Shirweynahana wakhti baa la siinayaa. Meel walba aan galno, meel walba aan dadkaygii aan ka doonno, qof aan ka maarana ma jirto. Waan baryaynaa welibana, maxaa yeelay qadiyaddani meel gaara iyo si gaara iyay noo taabanaysaa.